Waa 9-ka Febraayo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownay. Waxaa maalintii afraad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaaladaasi iyo dadka deegaanka ee difaaca ugu jira sida ay iskaga caabin lahaayeen weerarada uga imaanaya ciidamada maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa weli rasaas laga maqlayaa furimaha dagaalka, iyadoo ciidamadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa weli sii wadaa in hoobiyaal ay ku garaacaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka wuxuu yahay marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaya, waxaa sidoo kale sii kordhaya khasaaraha labada dhinac soo kala gaaraya. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku andacoonaya in maalintii afraad kooxa argagixiso ah uu kula dagaalamayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani oo u muuqataa mid weji cusub u yeelaysa dagaalka, sidoo kalena sii kala fogeynaysa Somaliland iyo reer Laascaanood, amaba gebi ahaanba meesha ka saaraysa in dib Somaliland ay u maamusho magaalada Laascaanood, maadaama shacabka xornimo udirirka ah ay ku tilmaantay inay yihiin kooxa argagixiso ah. Waxaa lasoo wariyey in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, iyadoo dadka deegaanka dhankooda ay tiro badan ka dhimatay, kuwo kale oo dhaawacyaana waxaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxa ay dalbatay xabad joojin, iyadoo uu ku celcelisay in weerar lagu yahay saldhigyada ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Waxaase arrintaasi si adag uga jawaabay waxgaradka gobolka Sool oo hal shuruud ku xiray in dagaalka Laascaanood uu istaago. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka, isagoo sheegay inuusan istaagi doonin ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxayaan guud ahaan gobolkaasi. Garaadka oo daba socday baaq nabadgelyo oo dhowaan uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dagaalka maalintii afraad galay uu sii soconayo haddii uusan ciidankiisa kala bixin madaxweyne Muuse Biixi magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Muusow, waxaan ku leenahay maamulkaagu nabadda wuu ku baaqayaa, madaafiicna dadkii ayuu la dhacayaa. Waxaan caddaynaynaa in Laascaanood saddexdii cisho ee ugu dambeysay uu dagaal ka soconayo, dagaalkaasi oo ah dagaal aan wax shacabka reer Laascaanood loo reebanin, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sidoo kale waxuu u mahad celiyey madaxda dhaqanka Somaliland oo iyagu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo shuruud la-aan, isagoo sheegay in nabad aysan jiraynin ilaa ciidamada Somaliland dhulkooda ay uga baxaan. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii afraad oo xiriir ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ku sii fiday jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan labada dhinac. Dhanka kale, waxaa is soo taraya baaqyada nabadeed ee ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalbanaya in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey in dad kor u dhaafaya 90 ruux dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dagaalada socda. Ku dhowaad 70 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka, ugu yaraan 69 qof oo ay ku jiraan caruur iyo waayeel ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa dadkan ay iskugu jiraan kuwo ku dhintay furimaha dagaalka iyo kuwo ay haleeleen hoobiyaasha gudaha magaalada Laascaanood ay ku garaacayaan ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Dagaalka maalintii ugu horreysay waxaa lagu dilay ugu yaraan 40 qof, labadii maalmood ee ka dambeysana waxaa ku dhintay ilaa iyo 24 kale, ayay yidhaahdeen dhakhaatiirta caafimaadka. Dagaalka ayaa ka bilowday xarunta gobolka Sool kadib markii Isniintii toddobaadkan ay isimada, culimada iyo waxgaradka gobolka ay ku dhawaaqeen in aynan aqoonsanayn maamulka Somaliland. Qoraal ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in hadda wixii ka dambeeya laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Biixi uu amro in weerar culus lagu qaado magaalada Laascaanood, awood milatarina lagu qabto, inkastay u muuqato arrintaasi hadda mid suurtogeli weysay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurmadkii ugu horreysay waxay gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa dhakhaatiir ay ka dejisay magaalada Garoowe, iyadoo loo sii gudbiyey magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirtan ayaana ah Lix dhakhtar. Sidoo kale waxaa la socda dhakhaatiirtaasi oo ay wadaan ilaa iyo 60 oo daawooyin ah oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka dhaawacyadu ay kasoo gaaraan dagaalka socda. Dhakhaatiirta iyo dawada waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana gurmadkii ugu horreeyay ee dowladda ay u dirta Laascaanood. Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira xilligan Somaliland. Dhanka kale, waxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qorshe Villa Soomaaliya ciidamo ay diyaarad ugu daabulayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay halkaasi amnigeed u xaqiijiyaan, islamarkaasina u joojiyaan dagaalka halkaasi ka socda. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku dooday in dagaalka magaalada Laascaanood laga horinayo dhinacyo kale, isagoo ku eedeeyey Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Somaliland ay aaminsan tahay amaba ay u aqoonsatay argagixiso shacabka gobolka Sool. Wixii war ee kusoo kordha dagaalada socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee buweyne haddii laga helo.
Markana waxaan u gudagelayaa warbixinadeena kale. Laascaanood kama foga, waa Puntland, laakiin warar Laascaanood la xiriira ma aha. Siciid Deni oo ay dabayluhu ruxayaan xilli Xasan Sheekh uu ka hadlay xaalka Garowe oo weli aada u qasan, xaaladda Garowena aanay fiicneyn oo Siciid Deni culeysyo badan uu wajahayo. Qodobkaas aan daawada isla eegnay in la soco. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, wuxuu maalmo badan la dhibaatoonayaa inuu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dhaqangeliyo isdiiwaangelinta dadweynaha iyo barnaamijkiisa uu ugu magacdaray dimuqraadiyadeynta Puntland, kaas oo la kulmay diidmo dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Dhowr maalin ka hor, ciidan ku abtirsada Garowe oo diidan sida uu Siciid Deni wax u rabo ayaa weeraray goob loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay ciidanka la hadlaan oo ay xabadda joojiyaan. Ciidanka diidan qorshaha Siciid Deni waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jimcaale oo reer Garowe ah. Ninkan iyo Siciid Deni ayaa isku saf ahaa dagaalkii kal hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee ay la galeen Ilmo Diyaano, laakiin hadda jihada uu Siciid la rabo xukunka iyo sida Jimcaale ugu weyn tahay taliyihii soo jireenka ahaa oo hadda beeshiisa maraya ayaa kala dilay labada nin. Ciidan xoog leh ayuu Jimcaale haystaa, waana taliyaha guutada labaad ee kumaandooska Puntland. Siyaasiyiinta reer Garowe ayaa miisaankoodu sidoo kale weli diidan yihiin sida uu Siciid Deni wax u rabo. Garowe iyo Gaalkacyo waa labada meel ee lagu tijaabinayo qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni oo ay dadku badi sheegayaan inuu yahay mid uu rabo inuu u dhex maro muddo kororsi 2 sano ah. Maanta waxaa jiray qorshe uu Deni rabay in isdiiwaangelintu kaga bilaabato magaalada Garowe, laakiin waa suurtoobi weyday. Odayaal uu hogaaminayo Islaan Ciise ayaa la sheegay inay wadaan wadahadal. Indheer garadka siyaasadeed ee beesha degta magaalada Garowe waxay ku doodayaan in xisaabta sidii hore ku socoto ee ahayd saddexda tiir. Waxay u arkaan in la joogo kalkoodii. Deni magaalada Boosaaso ayuu ka soo qabtay isdiiwaangelinta, laakiin waxaa jira kala duwanaansho labada magaalo ah. Mid waa hal dheri, waana Garowe oo ay u badan tahay inay beesha xooggeeda isku aragti noqoto. Midna waa dhowr digsi oo waa Boosaaso oo haddii ay qolo kaa diido aad heli kartid qolo kale oo kuu soo baxda. Inkasta oo ay jiraan siyaasiyiin reer Garowe ah oo safka dhanka Deni kaga jira, haddana weli kuma aanay guuleysan inay dadka magaalada iyo miisaanka gobolka Nugaal ka iibiyaan mowduuca Siciid Deni, kaas oo wararka qaar ay sheegayaan inuu isna ciidan xooggan ku ilaalinayo sanaadiiqda. Ilaa bisha May ee sanadkan, Deni waxa uu rabaa inuu degmooyin badan ka sameeyo diiwaangelinta, kadibna uu codsado muddo kororsi 2 sano ah, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhammaystirka qorshihiisa ugu magacdaray dimuqraadiyiinta Puntland ay leeyihiin mucaaradka Puntland oo iyagu si weyn u diidan arrintan. Siciid Cabdilaahi Deni dabaylaha ayaa weli ruxaya, xaalkiisana ma deganayn tan iyo markii uu ku soo jabay doorashadii guud ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka hadlay xiisadda ka taagan Garoowe, wuxuuna ku baaqay in xiisadda halkaas ka taagan wadahadal lagu xaliyo. Adiguna fikradaada qeybta hoose inagula wadaag, waa inoo muhiim. Daawada arrinta Laascaanood wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha, weliba ilaa iyo caawa warbixinada laga helo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa nabadi.